Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Amiirka kooxda kubadda cagta Gaadiidka, midka ay caashaqeen jamaahiirta kubadda cagta Soomaaliya, xaaskiisu waxay ka tiri dhayman si kastoo dhiiqa loogu tuuro, laga soo saaro lana tirtiro, dhayman buu ahaanayaa, isaguna waa la mid. Cushaaqdiisu waxay yidhaahdeen kani waa amiirka quluubteenna. Isaguna waxa uu iska yidhi si kastoo aan u dhibaatoodo kama niyajabayo kubadda cagta. Waxa uu ahaa laacibkii ugu horreeyey ee ku guulaysta abaalmarinta laacibka ugu fiican iyo kubadda dahabka Soomaaliya. Laacibka aan hadalka badnayn laakiin lugtiisa ay u tahay afhayeenka xaqiiqiga, isagu waa Xasan Cabdinuur Geesay Xasaasi, xiddiga qadka dhexe kooxda Gaadiidka. Maxaad ka taqaanaa noloshiisa gaarka? Sidee buu ku bilowday waayihiisa kubadda cagta? Sababtii keentay inuu isaga tago kooxda Horseed? Kumuu ahaa ruuxii ku caawiyey inuu noqdo laacib caana? Waa kuma gabadha sababta tooska u ah horumarkiisa? Waa kuma fanaanadda uu taageero? Dhacdadii la yaabka badnayd uu kala kulmay xulka qaranka? Intaa iyo ka badan waxaannu wadajir ugu baran doonnaa xubinteenna xaqiiqooyinka oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Magaciisa oo buuxa waa Xasan Cabdinuur Geesay Xasaasi. Wuxuu ku dhashay 5-tii bishii May sannadkii 1998-kii gobolka Shabeellada Hoose ee dalkeenna Soomaaliya. Xasan waxa uu nasabsadaa qoys isboorti. Tusaale, aabbihii waxa uu ahaa dhiirigeliye, walaalkii waxa uu ahaa tababare. Cishqigiisa kubadda cagtu waxauu ka bilowday waddooyinka iyo xeebaha magaalada Markacadda ee gobolka Shabeellada Hoose. Markii uu soo hanaqaaday waxa uu isaga dambeeyey kooxo dhowra. Waxaa ka mid ahayd kooxihii u soo ciyaaray koox lagu magacaabaya Heegan oo ka dhisnayd gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo tababare uu ka ahaa walaalkii. Muhiibadiisa cid kastoo aragta way dareemi karaysa in wiilkan uu leeyahay waxuu kaga soocan yahay kuwa kale. Baasaskiisa quruxda badan, gembiskiisa indhadaraandar kale, shuudadkiisa saaruuqda waxay noqdeen kuwa gaarka u ah xirfadiisa iyo midda lagu caashaqay uu ku degay quluubta cushaaqda Soomaaliyeed. Sannadkii 2012-kii waxa uu qarinayay waxyaabo badan, iyadoo midkaasi uu ahaa kii u furmay albaabka koowaad ee xaqiijinta riyadiisa. Waxuu la ballansanaa tallaabtii koowaad ee noloshiisa. Booqasho uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa lahayd iftiin iyo arrin lama filaana. Waxay kulmeen yaray saaxiibba ahaayeen oo lagu magacaabayay Axmed Ciise. Iyagoo waqti ku wada qaadanaya goob ka mida magaalada Muqdisho ayay ku kulmeen xubno ka mid a naadiga MCC ex Banaadir Telecom. Intaasi kadib waxay kulmeen inuu ku sheegay Afdoor oo geeyey naadiga Jenyo. Halkaasi waxaa ka bilowday nolosha xaqiiqiga ee xidignimada kubadda cagta ee Xasaasi. Xasan Cabdinuur Geesay waxa uu waqti qurux badan ku qaatay naadiga Jenyo, isagoo matalay kulamo badan. Waxa uu kula guulaystay laba koob oo Jenaraal Daa'uud ah, Subarkooba iyo abaalmarino kale. Sannadkii 2016-17 kooxda Jenyo waxay wajahday xaalad dhaqaale oo adag, taasoo sabab u noqotay inay ka tagaan xidigo badan oo safka kooxda. Xasaasi waxauu ka mid ahaa xidigihii ka tegay kooxda. Sannadkii 2019 waxa uu ku biiray kooxda Horseed. Halkan waxa uu ka qabsaday waddo cusub oo dareen macaan iyo qaraarba lahaa, laakiin ad adeega iyo isku kalsoonaantiisa ayaa keentay Xasaasi inuu ka tallaabo caqabad kasta oo soo wajahday, isagoo gurtay midhihii wanaagsanaa uu beertay. Waxa uu la gaaray guulo waaweyn, isagoo la qaaday koobab. Waxa uu dhaliyey golal dahabiya oo qaarkood ku yimid semifinalo iyo final, waana waxaa dhiirageliyey Xasaasi. Xasan Cabdinuur Geesay Xasaasi waxa uu la gaaray Horseed guulo waaweyn, isagoo la qaaday abaalmarino kala duwan. Bishii Oktoobar 2020 waxa uu kula guulaystay abaalmarinta kubadda dahabka ka ahaan laacibka ugu fiican Soomaaliya. Munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayay ka qayb galeen bahda isboortiga oo lagu guddoonsiiyey Xasaasi abaalmarinta laacibka ugu fiican Soomaaliya, isagoo dhigay rikoor ah laacibkii ugu fiicnaayey kii ugu horreeyey ee la siiyo abaalmarintan qarnigan 21aad. Intii uu Horseed ka tirsanaa waxa uu galay marxalad mugdiya, iyadoona mashaakilo dhowr ay isu biirsadeen. Waxaa isdhimay awooddiisa jirhaaneed, hoos u dhacaya ku yimid tayadiisii, iyadoo tartiib tartiib u galay kursiga kaydka ilaa akhirkii la saaray tiribuunka. Dhibaatooyinkii uu wajahay waxaa warbaahinta qaar ay ku sheegtay isfaham darro isaga iyo macallinka, kuwo kale waxay ku tilmaameen khilaaf xagga maamulka.
Laakiin maalmaha adag ee uu isagu wajahay Xasan Cabdinuur Geese waxa uu ka leeyahay: "Aniga ahaanteyda markii tababarka layga joojiyay isma dhigan. Waxaa jira ciyaaryahano marka la dhaho ma samaynaysid tababar kubadda cagta ka niyajabaya. Aniga waxaa laygu yidhi kooxda tababar lama samaynaysid. Waan ka fekeray, waxaan isweydiiyey maxay tahay sababta uu lagu leeyahay ma samaynaysid tababar. Markii layga joojiyo tababarka kooxda, nafsadeyda ayaan tababar u bilaabay. Waxaan go'aansaday anigu inaan tababarto. Kooxda go'aan way gaari kartaa. Aniga hal ciyaaryahan baan ahay, laakiin maahay 10 ruux." Iyadoo xaalkaasi ay isla mareen, haddana naadiga Horseed waxay lahayd mowqif wanaagsan. Waxay caadi u siinayeen mushaharkiisa, isagoo laacibka ka yidhi: "Kooxda waxaan ku ammaanayaa inaysan iga jaran mushaharkayga, waa la isiin jiray, taasi waan ku ammaanayaa." Waraysi kale uu kaga hadlay ka tegiddiisa Horseed waxa uu ka yidhi: "Ciyaaryahan kasta koox waa uu ka tagaa, koox kale ayuuna ku biiraa. Eeg adduunyadu, Messi laysma dhahaynin Barcelona ayuu ka tegayaa. Horseed inaan ka tago aniga ma bilaabayo. Aniga isma dhigan, aniga maahay qof isboortiga ka niyajabaya, waayo cadaadis badan ayaan la kulmay. Isma dhigan. Qofka markuu isdhigto ayuu isagu niyajabayaa." Intaa kadib laacibka ayaa ka tegay kooxda Horseed, taasina waxay ka dambaysay bayaan adiga ay soo saartay war-saxaafadeed la baahiyey 15-kii bishii sagaalaad sannadka 2021, taasoo naadigu ay ku sheegtay gebi ahaanba inuu ka tegay laacibkan safkeeda. Waxaa lagu yidhi: "Ujeeddo fasax ciyaartooy. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed waxaanu ogeysiinaynaa inaannu fasaxnay ciyaartooyga magaciisu yahay Xasan Cabdinuur Geesay oo ka tirsanaa naadiga Horseed. Sidaasi daraaddeed waa u ciyaari karaa naadiga ama kooxda uu doorto. Wakhti fiican ayuu la qaatay naadiga, waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wacan." Waxaana ku saxiixnaa gaashaanla sare Axmed Maxamed Xasan, guddoomiyaha naadiga Horseed. Muddo 2 bilow uu eegaya laacibka tallaabta xigta, waxa uu doortay naadiga Gaadiidka. Waxa uu ka leeyahay: "Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe. Maanta farxaddeeda halkan laguma soo koobi karo. Waxaan u mahadcelinayaa tiiviyada iyo warbaahinta ka soo qaybgalay soo dhoweynteeda. Maaliyadda Gaadiidku waa midaan ku qanacsanahay. Kooxdu waxay ii samaysay soo dhoweyn qaaliya, waa koox aan iloobi doonin. Sharaf iyo wanaag ciyaaryahan la siiyo ayaa la ii sameeyey. Waan u mahadcelinayaa Gaadiidka." Waxa uu matalay Xasan Cabdinuur Geesay Xasaasi xulka qaranka heerarkiisa kala duwan. Markii ugu horraysay xulka qaranka waddankeenna Soomaaliya looga yeero waxay ahayd sannadkii 2015, 22-kii bishii Nofembar isla sannadkaasi ayaa markii ugu horraysay xulka isagu maaliyadeedu u difaacay. Waxa uu matalay xulka qaranka Soomaaliya ciyaartii ay ka hortageen Tanzaniya, kaasoo xulkeenna laga adkaaday kulan ka tirsanaa CECAFA. Waxaa la yidhaahdaa nin kastoo meel dheer gaara waxaa ka dambaysa haweeney. Ficil ahaan waa kelmad ku dabaqmaysa nolosha Xasaasi. Lamaanuhu mar walba farxad ay isku haystaan waxay noloshooda u horseedi karaan guulo waaweyn. Ficil ahaan waa sidii dhacday Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi waxaa u dhacdaa Hodan Ciise Guutaale. Waxay lahayd oraah weyn oo caanbaxday: "Dhayman haddii dhiiqa lagu rido, dhayman buu ahaanayaa." Xasaasina waa sidaasi oo kale. Waxay lahayd mawaaqiif kala duwan oo ku dhiiragelinayso laacibka. Waxay tegi jirtay garoommada iyadoo xaadiri jirtay kulammada uu ciyaarayo saygeeda si ay u taageerto wiilkan. Sidii dhacday faynalkii koobka Jenaraal Daa'uud sannadkii 2020, waxay soo xiratay maaliyadda kooxda Horseed iyadoo tagtay tribuunka si ay ugu dhiirigeliso Xasaasi. Waxay indheheedu ku daawatay saygeeda oo dhalinaya golal qurux badan, gaar ahaan kubaddii dhulka taalla ee friikiiga ahayd. Ma awoodin golhayihii ka horjeeday inuu badbaadiyo si Xasaasi ugu jeesto cushaaqdiisa ugu dholla caddeeyo. Waxay ciyaarta ka hor ku dhiiragelisay inuu farqi samayn doono islamarkaana uusan niyo jabin. Hodan maalintaasi waxay ka leedahay: "Anigoo culus oo xaamilaha, waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkii ugu cuslaa ee garoonka joogay. Haddana waad garanaysaa, dadku markay meel isugu yimaadaan waxaa dhacda in laysdardaro oo buuq meesha uu ka dhasho, taageerayaashuna ay murmaan. Anigoo og waxaasoo dhan oo qof xaamilaha, gurigaygu waan isku celin waayey. Waxaan u soo baxay waxay tahay farxadda saygayga inaan ka qayb qaato. Inta aysan ciyaarta bilaaban, xitaa markii la ii sheegay inuu ciyaarayo, mar kasta waan u ducaynayay, Ilaah baan uga baryay guusha. Xilligaan salaada dukado inuu guulaysto ayaan Eebbe uga baryi jiray. Waalidiinteeda iyo hoyooyinkaygu waxaan ku dhihi jiray: igu soo duceeya ninkayga inuu guulaysto ayaan jeclahaye." Gabar walba oo ninkeeda horumar gaaray waxaad dareemi kartaa inay ku farxayso. Aniga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, mar kasta waan ku dhiirigelin jiray booskiisa inuu ilaashto. Naag kastaba way jeceshahay ninkeeda meesha ugu sarraysa inuu gaaro, weliba waxaan jeclahay horyaallada dibadda inuu ka ciyaaro. Aniga mar walba waa ku dhiirigelin jiray, haddii kaydka lagu dhigo oon lagu ciyaarsiin, haniya jabin, islamarkaana booskaaga taagnow.
Weligiis waxaan dhihi jiray booskiisa inuu taagnaado. Waxaa la yidhi dhayman haddii dhiiqa lagu rido oo laga soo saaro lana tirtiro, dhayman ayuu ahaanayaa, isaguna waa sidaasi. Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi marka laga tago kubadda cagta waxa uu ka shaqeeyey shaqooyin kala duwan. Tusaale, muuqaal sannado ka hor ayuu kaga soo muuqday isagoo ka shaqaynaya carwo lagu iibiyo elektroniga. Waxa uu sheegay inuu shaqadan ku soo biiray sannadkii 2015-kii. Waxa uu lahaa mawaaqiif kala duwan. Waraysiyo hore loola yeeshay ayaa lagu weydiiyey cidda uu dooranayo ciyaaryahanada kale ah Xidig iyo Mayma, isagoo doortay Farxaan Xidig. Sidoo kale kala doorasho lagu hordhigay macallimiinta kale ah Cabdijoon iyo Macallin Salaad ayuu doortay Macallin Salaad. Waxa uga mahadceliyey doorkii uu ku lahaa soo saaridiisa iyo inuu ahaa macallinkiisii ugu horreeya u furay saaxada kubadda cagta. Sidoo kale isla waraysigaasi ayaa lagu kala dooransiiyey fanaaniinta Xaliimo Gobaad iyo Kiin Jaamac. Waxa uu sheegay inuu taageero u yahay Xaliimo Gobaad oo horey u ahayd fanaanad, laakiin hadda iyadoo joogta guriga Ilaahay xaramka barakaysan ee ku dhawaaqday inay isaga baxday fanka. Sidoo kale waxauu lahaa sheeko qosol badnayd oo dhacday mid ka mid a safaradii uu raacay xulka qaranka. Waxa uu ka leeyahay: xulku waxaan matalay marar badan. Sheekadu waxay qusaysaa ciyaaryahan Cabdiyow. Waxa uu sameeyey wax lala yaabo. Gabar hotelka nala deganayd oo u dhalatay Itoobiya ayuu u tegay. Waxa uu ka codsaday sawir inay la gasho. Gabadhii way ka aqbashay, way la gashay. Mid kale ayuu ka dalbaday, way la gashay. Haddana markii dambe sare ayuu u qaaday oo uu xambaaray. Gabadhii way qaylisay, waa la soo dacweeyey. Waxaa la yidhi mid ka mid a laacibiinta xulka qaranka Soomaaliya ayaa sidan sameeyey. Cabdiyo waa uu inkiray. Waxay ahayd arrin aniga iga yaabisay. Tani waxay ahayd qisada xiddigga xulka qaranka dalkeenna Soomaaliya, dhaymanka aan dhiiqoobin sida xaaskiisuba ugu yeertay, Xasan Cabdinuur Geesay Xasaasi. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.